Iyaga dhalay faqash buu cunay ninka meesha fadhiya, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maqlaysa abo? Faqash buu cunay, uma qoslo. Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo sababay sinjeedda aabbaha was. Maxamed Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo Muuse Biixi baa sababay, sinjeedda aabbaha was. Somaliland inay xorowdana Muuse Biixi baa sababay. Xaq buu u lahaa dalkay dadkan, kol buu u kaajaa ummaddaa dooratay, cod buu ku imid. Maad ooyi, maad dhimani, maad qarxi, maad qarxi dee miyaad qarxi? Ii sheeg, maad qarxi dee? Qarax waxba ku heli maysid. Gantaal baa futada lagala dhac adigii aabbaha iyo faqashtaa soo raacisidba. Wallahi lagu kufsan doono. Waan tagaa hablaha yar yar ka soo dumi. Car car car, waa kaase, car waa kaase. Ninkii hooyadii nin dhasho ee idhaahda Somaliland wax jira maaha. Car haddii hooyadan dhashay. Geel baan qaadi jirnay, ogaadeen baan ka soo dhacay, halkan baan maray, awgeel waa gabdhacay leeyahay. Ooyadii war oohin waxba laguma helo, oohin waxba laguma helo. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga wixii ku dhalay xagga timid, qurinkii ku dhalayba was bisad baad ka noqonaysaa Hargeysa, Somalilandba. Wallaahi bisad baad ka noqonaysaa, jiir baad ka ahaanaysaa. Faqash halkay marti baad ogtahay. Wallahi barti mar adiguna car waa qofka qarankii Muuse Sharaf, Muuse Libaax, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey.